Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay xaflad lagu daahfurayey kor u qaadista adeegga hawada Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta hay-adda duulista rayadka ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay munaasabadda xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka, mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, maareeyaha hay-adda duulista rayadka iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayadka ee dowladda Soomaaliya, ayaa ugu horreyn ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay hawada Soomaaliya.
Ilaahay mahadii, maanta waxaan u dabaaldegaynaa in hawada Soomaaliya ay marayso like European airspace, oo qalabka noo rakiban uu yahay qalabkii Afrika ugu sarreeyey. Waxaan casuumnay maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee waddanka aan saaxiibkana ee Etoobiya. Halkanuu yimid, indhihiisuu ku arkay qalabka, shaqaalaheenna iyo sharciyadeennu meeshay marayso. Idaacadaha ayuu la hadlay, YouTube-kay ku jirtaa, Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed recordkeeday ku jirtaa, isagoo dhahaya waa qalabkii ugu horreeyey iyo tayadii ugu horreysay ee aan Afrika ku aragno. Marka waxay u tahay faan iyo qab ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed.
Fardowsa Cismaan Cigaal, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa dhankeeda madasha hadalka jeedisay.
Marka horta kow waxaa la marwan guul noo ah, ra-iisul wasaare, inay hawadii Soomaaliya timid, Soomaaliyana laga maamulaayo, Soomaalina ay maamulanayso. Kow. Labo, waxaa runtii sharaf ah aan ku bogaadinayaa mataqaanaa khubarada wasaaradda iyo mataqaanaa hay-adda inay u dhabar adeygeen in muddo kooban oo 3 sano, 4 sano gudaheed ah inay levelkii ugu hooseeyey aviationka adduunka uu joogo ay ka soo qaadaan oo ay keeneen meeshii ugu sarreysay, oo sida maareeyuhu sheegay European standard ah. Dadaalkaas iyo juhdigaas ay geliyeen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya inay maantay ay geliso waqti iyo commitment gaar ah aviationkeena. Waxaan isleeyahay waxyaalaha priority-ga ah oo aan u baahannahay inaan, ra-iisul wasaare, ka shaqeyno dhowr qodob. Aviationku waxyaalaha lafdhabarka u ah waa kow shuruucda oo waafaqsan shuruucdii adduunka laga rabay iyo tii dalku lahaa in la standard gareeyo oo laga dhigo ICAO international standard, hay-adaha adduunka shuruucdooda u diyaarsan yihiin loo diyaariyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey madaxda iyo shaqaalaha hay-adda duulista rayadka sida wanaagsan ay isugu xil saareen waajibaadka shaqo ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Sharaf ayaad keenteen iyo guul baad soo hoyseen. Waxaanan rajaynayaa dhammaan hay-adaha kale ee state building baan ku jirnaaye, waan soconnaaye, waxaan rajaynaynaa hay-adaha kalena sidan xawliga ah inay ku dhaqaaqaan, oon maalinba aan aragno mid aan xarigga ka soo jarno sidan oo kale adduunkii la soo gaartay oo meel soo gaartay. Adduunku intii uu hormarayey, especially dhinaca technology-ga, waa maqnayn, laakiin dadkeennu durbadiiba si individual horta ula qabsadeen intaan institutionska la soo gaarin. Qofka Soomaaliga uu la qabsaday, uu ka daba yimid, weliba waxaa laga yaabaaba inuu meelo fogfog kasii gaaray. Haddeertana institutionskeeni baa lasoo qabsanaya. Marka sida qofka Soomaaliga uu very fastiga u yahay bay institutionskeenuna very fast u yihiin. Waxaana rajaynayaa in wakti dhow, haddii Ilaha ihahdo, annaga nala daba socon doono oo aan annaga ka horeyn doono. Marka hay-adda waan u hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay in laydinku daydaad mudan tihiin, waadna mahadsan tihiin. Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasaaradduna aad iyo aad bay runtii u mahadsan tahay. Hawl aada u weyn ayaad haysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad diyaar u tihiin incomekeenna inaad kor u qaadaan.
Gebagabadii munaasabadda ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu xarigka ka jaray xarunta laga hago hawada Soomaaliya, isagoona soo kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta hay-adda duulista rayadka ee Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.